Dhalashada Dhulbahante waa laga saarayaa, tillaabana waa laga qaadayaa 48 saacadood haddiise isku soo dhiibin. Gadabiirsayoo keenay ciidanka oo kusoo biira Laascaanood. 2 milyan oo lacag ah waa la waayey sidii lagu heli lahaa. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa saddex arrimood oo kaafiya kala dheeri noqday, islamarkaana kusoo kordhay colaadda SSC, kuwaasoo xilligaani sii xoojinaya xurgufta colaadda iyo sidoo kale xaalku halka uu taagan yahay. Xogta la helayo ayaa waxa ay muujinaysaa, haddii aanu ku horumarno dhinaca Somaliland, tillaabooyinka la qorsheeyey. Warbixinta sheergaree, la wadaag saaxiibada, like na saar, ku xirnoo dhambaalka wararka wehelkaaga ka dhigo. Aana gudagalno. Ugu horeyn, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa sii wada safarkiisa qeyla dirista iyo sidoo kale soo aruurinta ciidanka iyo baabulka. Waxa uuna la kulmay beelaha ugu muhiimsan qeybo ka mid a gobolada Somaliland, kuwaasoo loo arko inaynan ku sugnayn jiidda hore ee dagaalka, iyagoo kaga cagajiiday laba arrimood oo kale ah in aynan dantooda ka dhex arkin colaadda SSC, in aynan si gaar ah ula safnayn siyaasadda Muuse, iyo sidoo kale inay xeerinayeen Soomaali ahaan iyo sidoo kale deegaan ahaan in dadku ay yihiin dad wada dhashay, weligoodna Soomaalidu ay dagaalami jirtay. Waxaase la sugaa in maanta ay kusoo biiraan dhaqdhaqaaqyada ciidanka daacadda u noqday Somaliland, islamarkaana ka imaanaya gobolka Awdal, kuwaasoo diyaarintooda xukuumaddu ay saraakiil gaar ah u xirsaartay wixii ka dambeeyey markii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici qayladhaan deg dega beesha gaarsiiyey kuna wargeliyey in ay jiidda hore ay fariisiyaan ciidankooda. Waxuu sidoo kale ku wajahan yahay islamarkaana uu doonayaa in uu mar kale ciidan ka soo aruuriyo beelaha Samaroon, kuwaas oo la doonayo in ay si deg dega u keenaan ciidamadooda. Waxaana si gaar ah iyagana ciidan looga doonayaa beelaha kala duwan oo fadhiyada ku leh qaybo ka mid ah aagga waqooyi galbeed iyo sidoo kale gobolada Burco iyo dhinaca Baki, oo ayagana la doonayo in ay gurmadkooda muujiyaan. Wuxuu ku wajahan yahay beesha Samaroon iyo jufooyinkooda oo si gaara uu ciidan kaga keenayo. Maanta ayaana la sugayaa in fariintii uu diray ee sida gaarka u gaartay beelaha gobolka Awdal iyo sidoo kale Gadabiirsay intaba in si deg dega looga jawaabo, gurmadkii ugu horreeyana uu u ruqaansado dhinaca magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, maadaama aynan si gaar ah arrimaha la xiriira odayaal dhaqameed iyo sidoo kale mas-uuliyiinta intuba aynan wada taageersanayn colaadaasi. Waxaa tegi doona dhalinyarada iyo sidoo kale dadka ololaha siyaasadda sida gaarka ah ay u jiidanayaan oo siyaasiyiintu ay lacagaha iyo dhaqaalaha u ballanqaadayaan. Waxaa sidoo kale iyaguna dhaqdhaqaaqa qeyb ka noqonaya ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladdu ay hore u diyaarisay oo la isku dhex meli doono, islamarkaana qaadan doona tillaabooyinka deg dega ah. Arrinta labaad ee soo korortay islamarkaana saameynta badan ayaa ah in Somaliland ay ku guuldareysatay inay hesho lacag gaaraysay 2 milyan oo dollarka Mareykanka ah oo loogu talagalay in ay gaarto dadka ay colaaduhu saameeyeen ee ku sugan aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Lacagtaasna waxaa la xaqiijiyay inay si toosa gacanta ugu gelayso hoggaanka dhaqanka iyo sidoo kale hogaaminta aagga SSC ee mas-uuliyiinta gacanta ku haya. Arrintaas oo Somaliland ay u aragto inay tahay mid dhabarjab ku noqonaysa, lacagtaasina ay horseedi karto in lagu soo daabulo rasaas iyo hub noocyadiisa kala duwan, iyadoo la maalgelinayo xoogaga SSC iyo sidoo kale kacdoomadooda. Waxaana saraakiisha iyo xubnaha kala duwan ee Somaliland ay qaadayaan tallaabooyin ay kaga hortagayaan tab walba iyo qaab walba oo lagu hirgelin karo arrintaasi, islamarkaana lagu horseedi karo in Somaliland lacagtaasi ay si deg deg ah u hareer marto. In lasii wado dagaalada iyo rabshaduhuna waxay qeyb ka qaadanayaan in lacagta iyo lacago kale oo ka imaanaya hay-ado caalami ah ay hakad galaan, Waana arrin la doonayo in dadka lagu afxiro islamarkaana lagu jilba xiro, iyadoo weliba hay-adaha qaarkood ay ku gacan sayreen inay u hoggaansamaan go'aanada xukuumadda Somaliland ka soo baxaya ee la xidhiidha gobolka Sool iyo sida loo quudinayo dadka barakacay, maadaama ay ku sugan yihiin deegaanada Puntland, dowladda deegaanka Soomaalida, oo aynan gudaha Somaliland ku barakicin. Sidoo kale arrinta saameynta badan ee soo kordhaysa ayaa waxay tahay ee saddexaad arrinta cajiib kale ee aabba Soomaaliyeed uu ka qaatay wiilkiisa oo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Somaliland, gaar ahaan ciidanka uu hogaaminayo Mahad Cabaashe oo deegaan ahaan ka soo jeeda SSC. Dhalashada ayaan kaala laaban doonaa oo waad ka bixi doontaa beesha, kamana mid ahaan doontid, ayuu yidhi aabbahan Soomaaliyeed oo saacadihii ugu dambeeyey si gaara u qabsaday warbaahinta iyo baraha bulshada. Waxa uuna door muhiima ka qaadanaya qorshaha xoojinta ee SSC ay dooneyso inay isku ballaariso. Wiilkiisa ayuu u qabtay inuu si deg dega kaga soo baxo, waana sarkaal ka tirsan ciidanka Mahad Cabaashe uu hogaaminayo ee weerarada ba'an kaga haya magaalada Laascaanood dhinaca bari. Aabbahan ayaa lagu magacaabaa Ismaaciil Xuseen Axmed, waxa uuna dhalay wiilkiisa oo lagu magacaabo Nasrudiin Ismaaciil oo ruuxaanta ku magac dheer. Waxa uuna ku wargeliyey in 48 saacadood uu iskaga soo baxo difaacyada ciidanka Somaliland, uu isku soo dhiibo gacanta SSC, isla markaana uu ka soo baxo aagga Mahad Cabaashe iyo ciidamadiisa wato. Haddii wiilka aabe Ismaaciil uu ka dhaga adeego arrintaas, wuxuu wajihi doonaa go'aan adag, waxaana xukun gacantiisa uu ku gooyo ku ridi doono aabbihiis oo amri doono in meel walba uu joogo laba tilmaameedsado, islamarkaana uunan ka tirsanaan beesha oo halkii lagu dila, halkii lagu arkaba lagu dilo, loona aqoonsado inuu yahay shaqsi aan ka soo jeedin Dhulbahante, balse duulaan ku ah, qeybna ka ah duulaanka lagu soo qaaday beesha, islamarkaana mudan in la qaarajiyo oo nolosha la dhaafiyo. Tab walba iyo qaab walba oo tani ay ku hirgelayso waa mid adag. Ruuxaanta ayaana lagu wargeliyey in uu iskaga baxo aaggaasi. Aabbahan Soomaaliyeed waxa uu muujiyey in xoogagga SSC ay mudan yihiin isku duubni iyo sidoo kale dhiirigelin gaar ah, waxaana ayagana laga sugayaa oo laga sugayaa inay qaadaan tillaabooyin kale. Waalidiinta ay dhalinyaradoodu ama askartooda u dagaalamayso Somaliland, kuwaasoo la doonayo in ay saxiixaan si mutadawacnimo ah iyo sidoo kale si codsiyaba wiilashoodu inay iskaga baxaan ciidanka Somaliland ama in la qaarajiyo oo la bartilmaameedsado. Xoogga SSC ayaa soo dhaweeyey go'aanka aabbahan Soomaaliyeed uu qaatay, waxaana ay sheegeen in waqtigaas haddii la dhaafo oonan wiilka codsi iyo cudurdaar uusan ka imaanin, uu ka mid noqon doono cadowga Dhulbahantaha, loona aqoonsan doono inuu yahay shaqsi aan ka tirsanayn beesha uu ku abtirsado. Sidoo kale waxaa iyaguna la qaaday tillaabooyin dhiigooda lagu banaysanayo, islamarkaana lagu beegsanayo meel walbo ay joogaan saraakiil iyo askar badan oo ka tirsan ciidamada Somaliland, gaar ahaan qeybta xilligan Cabaasha uu hogaaminayo. Askarta qaarkood ayaa horey kaga soo baxay daafacyada ciidanka Somaliland, islamarkaana isku dhiibay xoogagga SSC. Qaarkood isdhiibayaashaasi waxay ugu dambeyntii ay dib ugu laabteen gacanta Somaliland iyagoo maxaabiisa, waxayna ku tilmaameen in ay qaldanaayeen oo ay qarankoodii kasoo horjeesteen. Arrintan waxaa si deg dega kaga falceliyey saraakiisha ka tirsan ciidamada militariga Somaliland, waxayna ku tilmaameen in ay tahay arrin shirqool ah oo la doonayo in lagu qaarajiyo sarkaalkan lagu magacaabo Ruuxaanta, iyadoo weliba la doonayo in nolosha la dhaafiyo lana bartilmaameedsado. Mar haddii askartii iyo ciidankii uu la dagaalamay ay ku sugan yihiin Laascaanood, haddii gacantooda uu soo galana wuxuu la kulmi karaa ciqaab adag oo dil ugu horeeyo, iyadoo taasina ay keenayso inuu kusii sugnaado aagagiisa difaaca iyo ka mid ahaanshaha ciidanka Somaliland ee xilligan uu ka tirsan yahay. Askar badan oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolada SSC ayaa weli gacanta Somaliland ku jirta, kuwaas oo aan dib ugu laaban karin Eheladoodii iyo sidoo kale qabiilkoodii, maadaama qaar badan oo ka mida loo aqoonsaday inay yihiin calooshoodu shaqaystayaal mudan in la qaarajiyo oo la beegsado laguna dilo halka lagu arko. Arrintaa ayaana keentay in qaar badan oo ka mid ah askarta aynan isa soo dhiibin, islamarkaana ay ku adkaystaan difaacyada hore. Marka la qabto maxaabiis, waxaa loo diraa askartan oo badidood SSC ka soo jeeda si loo kala aqoonsado inay yihiin maxaabiis ka soo jeeda Puntland ama ka soo jeeda SSC, islamarkaana il gaar ah loogu hayo. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada. Wuxuu ku leeyahay go-aanka aabbahan Soomaaliyeed ee ku aadan in wiilkiisa 48 saacadood uu kala laabanayo dhalashada beesha uu ka soo jeedo. Nabadgelyo.